Assalaamu calaykum. Dhammaadkii 80-meeyadii ilaa 2000 waxay bilowday shirkadda cuntooyinka fudud ee McDonald olole ganacsi oo ay ugu magac dareen Monopoly. Ololuhuna wuxuu ahaa qofku markii uu iibsado cunto, baakadda ay ku jirto cuntada waxaa ku dheggan kaar. Kaarkana waxaa uga soo bixi karta qofka abaalmarin. Abaalmarinaduna waxay isugu jireen ciyaaro, alaabaha guryaha iyo sidoo kale baabuur, doomo iyo lacag. Lacagtuna waxay ahayd min $1,000 ilaa $1 milyan. $1 milyan waxay ahayd abaalmarinta ugu weyn, dadka dhanna ay doonayeen inay ku guulaystaan. Sidaa darteed dadku waxay bilaabeen inay cuntooyin badan iibsadaan si ay u badato fursadda ay ugu guulaysan karaan halka milyan oo dollar. Mar walba oo ay McDonald ololaha bilaabaanna, ganacsigooda wuxuu kor u kici jiray 40%. Laakiin waxay ogaa doonaan in laga soo bilaabo 89-kii ilaa 2001-dii dhammaan dadkii ku guulaystay abaalmarinta halka milyan oo dollar in uusan ku jirin hal qof oo si sharciga ugu guulaystay. Dhammaantood waxay ku guulaysteen qish iyo wax isdabamarin. Qofka ka dambeeyay wax isdabamarintaana waxaa lagu magacaabaa Jerry, ama sidii ay kooxdiisii ugu yeeri jireen Uncle Jerry, adeer Jerry. Jerry wuxuu ka xaday lacagihii abaalmarinta ee ciyaarta McDonald ee Monopoly $25 milyan 12 sano gudaheed. Qisadeennu maanta waxay ka bilaabanee xafiiska FBI-du ay ku leeyihiin magaalada Jacksonville ee gobolka Florida. Xafiiskaas FBI-da wuxuu u qaabilsanaa inuu baaro musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta ay sameeyaan shirkadaha. 2001-dii maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacay qof aan ugu magac dari karno Ruufiyaan, sababtoo ma aysan sheegin FBI-du ama ma aysan shaacin qofka uu yahay qofka soo wacay. Ruufiyaanka wuxuu u sheegay FBI-da in ciyaarta McDonald ee Monopoly la xado, wuxuuna siiyey magacyada saddex qofood oo ka mid ah dadkii ku guulaystay. Wuxuuna u sheegay FBI-da in saddexdaas qofood ay yihiin qaraabo. Magacyada qoysaskooda dabcan way kala duwanaayeen, laakiin haddana waxay ahaayeen dad qaraabo ah oo iska agdhow. Sidoo kale wuxuu u sheegay ruufiyaanku FBI-da in qofka ka dambeeya tuugadan uu yahay nin lagu magacaabo Uncle Jerry, adeer Jerry. Intaa kadib FBI-da waxay bilaabeen inay baaraan in la xaday ciyaarta Monopoly ee McDonald iyo in kale. Xilligaa waxay ahayd 2001-dii. Ciyaarahaasna waxay soo bilowdeen oo ay soo bilowdeen McDonald sanadkii 1987-dii. Waxay socdeen xilligaas 14 sano. Ololahaasna waxay soo celceli jirtay McDonald sanadkii hal mar, laba mar ilaa saddex mar. Mar walba oo ay soo celiyaanna dhaqaalahooda kor ayuu u kici jiray, sababtoo ah dadku waxay iibsan jireen cuntooyin badan si ay u badato fursadda ay ugu guulaysan karaan. Abaalmarinada kaararka laga helayay ee dadku ku guulaysanayeenna waxay u qaybsanaayeen dhowr qaybood. Inta ugu badan kaararku waxay ahaayeen kaarar aan abaalmarin lahayn ama kaarar leh abaalmarino yaryar. Abaalmarinta ugu yar waxay ahayd in hal cunto oo kale oo free ah uu qofka helo. Kadib waxaa imaanaya alaabaha elektarooniga sida ciyaaraha oo kale, ciyaaro PlayStation iyo wax la mida. Kadib alaabaha guryaha sida microwave, TV, frinjeer iyo wax la mida. Kadib waxaa imaanaya abaalmarinada kasii waaweyn. Abaalmarinada kasii waaweynna waxay ahaayeen baabuur iyo doomo. Kadibna waxaa imaanaya lacagta. Lacagtuna inta ugu badan waxay ahayd $1,000. Sidoo kale waxaa jiray lacago ka badan kunka dollar sida $10,000, $25,000, $100,000 iyo $1 milyan oo ahayd abaalmarinta ugu weyn oo lagu guulaysan karay. Waxayna ahayd abaalmarinta mar walba McDonald ay xaysii jireen oo ay xaysiimahooda kusoo dari jireen. Intaa kadib FBI-da waxay soo qaateen liiska dadkii ku guulaysta abaalmarinada waaweyn sida halka milyan ee dollar 14-kii sane ee ugu dambeeyey. Markii ay baareen waxay arkeen in qaar ka mid a dadka ku guulaystay ay qaraabo ahaayeen. Qaraabada ay ahaayeen intooda badan magacyadooda isma aysan lahayn, waxay kala ahaayeen kala magacyo, qoysaskooduna waa ay kala duwanaayeen. Qofku markii uu maqla magacyadooda uma uusan malaynin inay qaraabo yihiin, laakiin waxay ka ahaayeen qaraabo dhanka inta badan hooyooyinka. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu ku guulaystay abaalmarinta. Abaalmarinta xigta waxaa ku guulaystay habaryartiis wiilay dhashay, wiil uu sii dhalay ama gabar uu dhalay. Weli waa qaraabo, laakiin haddana isku magacyo maaha, magacyadooda waa ay kala duwan yihiin, magacyada qoysaskooduna waa ay kala duwan yihiin. Qofkii aan sidaa u aqoonna ma ogaanayo inay qaraabo yihiin. Ama tusaale ahaan waxaa ku guulaystay nin, tookada xigta waxaa ku guulaystay gabadhiisa ninka qaba. Sidaas oo kale ayay qaraabo u ahaayeen uguna guulaysteen. Markii ay FBI-du arkeen in dadka qaar badan oo ka mid ay qaraabo yihiin, waxay ogaadeen in meesha wax isdabamarin ay ka jirto. 100% ayayna xaqiiqsadeen in Abaalmarinta la xado oo uu jiro qof ay u suurto gasho inuu xado, kadibna uu qaraabadiisa u qaybiyo. Intaa kadib FBI-da waxaa usoo baxay su-aalo ay tahay inay jawaabahooda helaan si ay u ogaadaan dulduleelada u suurtageliyey in tuugadu ay xadaan abaalmarinada. Sidoo kale waxay doonayeen inay ogaadaan meelaha ay McDonald ku daabacdo kaararka, iyo sidoo kale meelaha lagu daabaco bokosyada, meelaha lagula dhajiyo, iyo sida McDonald ay u xaqiijido in hawshaas ay u dhacdo si isku dhexyaaca. Ma jirin meel ay ka ogaan kareen macluumaadkaas oo aan ahayn inay weydiiyaan McDonald. Laakiin markii hore FBI-du ma aysan doonayn inay McDonald kusoo daraan, sababta waxay ka cabsanayeen in maamulka mid ka mida uu hawshan ka dambeeyo, haddii uu ogaadana uu joojiyo xadidda, sidaana uu uga baxsado. Laakiin waxay ku qasbanaadeen inay weydiiyaan maamulka McDonald maadaama aysan xal kala hayn. Ma jirin meel kale oo ay ka ogaan karaan macluumaadkaas oo aan ahayn inay weydiiyaan McDonald. Intaa kadib waxay la xiriireen mid ka mida maamulka, wuxuuna ahaa mas-uulka u qaabilsan qaybta ammaanka ee McDonald. Waxay u sheegeen inay baarayaan arrinka, laakiin faahfaahin dheeriya ma aysa siin. Intaa kadib waxay ka codsadeen isaga iyo qaar ka mid a maamulka inay yimaadiin xafiiska FBI-da ee magaalada Jacksonville, Florida. Intaa kadib madaxii ammaanka iyo laba mas-uul oo kale ayaa waxay kasoo duuleen meeshii ay joogeen, meesha ay ku taalla xarunta shirkadda. Kadibna waxay imaadeen xafiiska FBI-da ee Jacksonville. Markay imaadeen oo ay isla fariisteen, waxay la wadaageen FBI-du macluumaadkii ay hayeen oo dhan. Waxay u sheegeen in ciyaartooda la xado laga soo bilaabo 1989-kii ilaa 2001-diina dadkii ku guulaystay dhammaantood ay ku guulaysteen si sharci darro ah oo uusan ku jirin hal qof oo si sharciga ugu guulaystay. Sidoo kale waxay u sheegeen in dadkii ku guulaystay sanadyadii ugu dambeeyey intooda badan ay ahaayeen qaraabo. Intaa markay ogaadeen maamulka McDonald waxay ku noqota layaab, horay uma aysa ogeyn. Tillaabadii ugu horreyda ee go'aansadaan inay qaadaanna waxay ahayd inay joojiyaan ciyaarta oo dhan. Weliba waxay soo wadeen xilligaas ololo cusub inay soo daayaan. Intaa kadib FBI-da waxay ku yidhaahdeen, "Maya, ha joojinina ciyaarta, sababtoo haddii ay ciyaarta joojidaan tuugada waxay ogaanayaan inay wax jiraan, kadibna waa ay joojinayaan tuugada, sidaa ayayna nooga baxsanayaan. Ciyaarta daaya, waa fursad, ololaha cusubna soo daaya. Markii ololaha cusub aad soo daydaan waxaan ku haynaynaa indhaha, sidaa ayaana ku ogaan karnaa dadkii ka dambeeyay tuugada si fudud." Intaa kadib dadkii ka socday maamulka waxay ku yidhaahdeen FBI-da, "Go-aanka keligeen ma qaadan karno, waa inaan la wadaagno golaha maamulka shirkadda, maamulayaasha shirkadoo dhan iyagoo wada jooga, waa in go-aanka hal mar la wada qaato." Intaa kadib maamulkii iyo FBI-dii baarayaal ka mida ayaa waxay isku soo raaceen meesha ay ku taallo xarunta shirkadda oo ay kasoo laabteen Florida. Markii ay isku yimaadeen waxay qabsadeen kulan. Kulankii markay isugu yimideen FBI-da waxay u sheegeen dhammaan maamulka oo dhan wixii ay hayeen, waxay la wadaageen kuwii hore wixii ay la wadaageen. Markay intaa u sheegeenna waxay ka dhaadhiciyeen in ololaha cusub la sii daayo. Intaa kadib waa isku raaceen. Marka labaad FBI-du waxay doonayeen inay ka ogaadaan sida loo daabaca kaararka iyo cidda daabacda iyo sida ay bokosyada ku gaaraan iyo sida loo qaybiyo. Kadib waxay u sheegeen maamulka McDonald FBI-da in hawshaas ay u qabato shirkad xaysiimaha qaabilsan oo lagu magacaabo Simon Marketing. Waa shirkad ka baxsan McDonald. Shirkadaas ayaa kaararka daabacda, iyada ayaana qaybida. Shirkadda Simon Marketing waxay ahayd shirkad heshiis kula jirtay McDonald, waxayna u samayn jirtay xaysiimaha. Xaysiimaha ay u sameydana waxay ahaayeen xaysiimo guulaystay intooda badan. Xaysiinta ugu xooga badanna waxay ahayd ololaha ciyaarta Monopoly. Mar walba oo ay ololahan sii daayaan, ganacsiga McDonald 40% ayuu kor u kici jiray. Dadku kaararka waxay ku heli kareen laba nooc. Marka koowaad, bokisyada ay ku jiraan cuntooyinka ayaa waxaa ku dhaganaa kaar, bokiska ayay ka foqsan kareen, ama sidoo kale waxay ka heli kareen majalado. Majalado heshiis kula jira McDonald ayay ku dheji jireen qaarkood. Markii qofku uu kaarka helo, haddii ay uga soo baxdo abaalmarin, wuxuu u tegayaa McDonald, wuxuu tegaa xarunta McDonald, kadibna wuxuu u dhiibayaa kaarka. Kaarka markii loo keeno waxay xaqiijinayaan inuu kaarku yahay kaar saxa oo uusan ahayn been abuur. Kadibna qofka waxaa lagu dhawaaqi jiray inuu yahay guulaystaha, sidaas ayuuna abaalmarintiisa ku qaadan jiray. Intaa kadib McDonald waxay sii daayeen ololihii. Muddo yar kadibna waxaa u yimid qof ku guulaysta abaalmarinta, qof wata kaar. Kaarkii markii ay hubiyeen waxay ogaadeen inuu yahay kaarkii saxda ahaa. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay in guulaystaha cusub uu yahay nin lagu magacaabo Michael Hoover.
FBI-da markay ogaadeen guulaystaha cusub, waxay baaritaan ku sameeyeen guulaystaha Michael Hoover. Kadibna waxay ogaadeen inuu maamulo ka yahay club. Intaa ka badan ma aysan ka ogaan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay taleefankiisa dhegaystaan. Dadka soo waca iyo dadka uu wacaba waa ay dhegaysan jireen. Dhowr maalin markii ay dhegaysteen, waxba kama aysan helin. Kadib mid ka mid a FBI-da ayaa wuxuu keenay fikir. Wuxuu ku yidhi, "Maan waraysanna inta u tagno, annagoo iska dhigayna inaan ka soconno McDonald?" Kadibna waxay la xiriireen haweeney u qaabilsaneed shirkadda McDonald qaybta suuqgeynta. Waxay u sheegeen in ciyaartooda la xado oo ay baaritaan ku hayaan. Waxay ka codsadeen inay Michael wacdo, kadibna ay ku tiraahdo, "Waxaan rabnaa inaan kaa qaadno waraysi." Dadka ku guuleysta abaalmarinadana intii aysan siin abaalmarinta ka hor ayay waxay ka saxiixi jireen heshiis ah in masawiradiisa iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa intaba ay ku isticmaali karaan xaysiimo. Kadib waxay wacday Michael, waxay ku tiri, "Waxaan rabnaa inaan kaa qaadno waraysi yar oo aan kugu weydiinayno su-aalo ku saabsan sidii u guulaystay iyo sida aad dareemaydo iyo sida aad u faraxsan tahay iyo lacagta waxa aad ku samayn doonto." Michael waa uu ogolaaday. Kadib waxay yimideen gurigiisa. Gurigiisa waxaa yimid haweeneydii ka socotay qaybta suuqgeynta ee McDonald oo ay la socdaan kameramaano iyo niman kale. Nimanka la socday dhammaantood waxay ahaayeen FBI. Iyada keligeed ayaa ka ahayd qof caadiya. Ayaga dhanna waxay wateen dhar caadiya. Waxay iska dhigayeen inay yihiin dad caadiya oo kameramaano ah. Kadib waxay ka qaadeen waraysi. Su-aashii ugu horreysay ay weydiiyeen waxay ahayd, "Sidee ku heshay kaarkii aad ku guulaysatay?" Kadib Michael wuxuu u sameeyey sheeko cajiiba. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan jiifa xeebta, kadib waa soo kacay. Markii aan soo kacay waxaan arkay inay ciid iga buuxdo. Kadib waxaan soo qaatay alaabahayga, waxaan rabay inaan baxo, laakiin marka hore waxaan isiri, xeebta tag, ciidda iska dhaq. Markii aan xeebta tegey, alaab ayaa waxay iga dhex dhacday badda. Waxaa ka mid ahaa alaabtii badda iiga dhex dhacday majalad. Kadibna majaladii biyaha ayaa qaaday. Markii aan soo laabtay, intii aan gurigayga usoo socday ayaan waxaan arkay dukaan lagu iibiyo majalado. Kadib dukaanka ayaan ku leexday, waxaan kasoo iibsaday majalad la mida tii iga dhunta oo kale. Markii aan gurigayga imid, majaladii waxaan ka helay kaar. Kadibna kaarka wuxuu noqday kaarkii lagu guuleysanayay halka milyan oo dollar." Intaa kadib waxay weydiiyeen su-aalo kale, sidee dareemee iyo lacagta maxaa ku samayn doontaa, aan ka soconno. Kadib waxay ka qaadeen sawir, gurigiisa ayay ku sawireen isagoo wata jeeg weyn oo magaciisa ku qoran yahay oo ay iyagu markii hore keeneen ayay ku sawireen. Kadib waxay geeyeen xeebta uu sheegay, waa ay ku sawireen. Kadib waxay geeyeen dukaankii uu sheegay inuu kasoo gatay majalada, kadib waa ay ku sawireen. Kadib waa ay u mahad celiyeen, waana ay ka tageen. Waraysiga waxba kama aysa dheefin, laakiin waxay rajaynayeen waraysiga kadib inay wax ogaa doonaan. Nasiib wanaagoodana saacado kadib wuxuu wacay Michael qof, kadibna wuxuu ku yidhi, "Wuxuu ahaa waraysi caadiya, waraysi caadiya ayay iga qaadeen, lacagta iyo waxaan ku samaynaya iyo sidaan ugu faraxsanahay iyo waxaas ayay weydiiyeen. Sheekadii aan u sheegana waa ay qaateen." Kadib wuxuu ku yidhi ninkii uu la hadlayay, "Si wanaagsan ayaa yeeshay." Waxaysan ogeyn inay FBI da dhegaysanaydo. Kadib FBI da waxay sidaa ku ogaadeen Michael qofka uu la hadlayay inuu yahay qof la ogaa tuuganimada. Markii ay baareen qofkaas qofka uu yahay, wuxuu noqday nin lagu magacaabo AJ Glomb. AJ Glomb muddo yar ka hor ayuu wuxuu ka soo baxay xabsiga, wuxuuna ku jiray xabsiga 12 sano. Sababta uu xabsiga ugu jirayna waxay ahayd wuxuu ka ganacsan jiray daroogada. Intaa kadib waxay bilaabeen inay dhegaystaan taleefanka AJ Glomb. Markii ay dhegaysteen waxay arkeen in mar walba uu kusoo celceliyo magac. Magacuna wuxuu ahaa Adeer Jerry. Mar walba wuxuu dhahayay, "Adeer Jerry, kaarka waxaa soo wada Adeer Jerry, Adeer Jerry yaa sidaas yeelay, Adeer Jerry waxaas ma jecla." Mar walba wuxuu kusoo celcelinayay Adeer Jerry, Adeer Jerry, Adeer Jerry, Adeer Jerry. Magacaasna wuxuu ahaa magac ay hore u hayeen. Ruufyaankii ayaa markii hore u sheegay in hawsha dhanba uu ka dambeeyay nin la yidhaha Adeer Jerry. Intaa kadib booliska waxay soo qaateen liiska dadkii ay waceen ka hor intii aysa guulaysan iyo kadib markii ay guulaysteen, dadkii ku guulaystay abaalmarinada sanadadii ugu dambeeyday. Kadibna waxay ka baareen nambar ka wada dhexeeya, nambar ay ama waceen ama soo wacay. Waxay ogaadeen inay jiraan dhowr nambar oo ka wada dhexeeya. Nambaradaasna waxay soo waceen dadka guulaystay ama ay waceen ka hor intii aysan guulaysan iyo kadib markii ay guulaysteen. Kadibna xiriirkoodii waa uu dhammaaday oo dib dambe iskuma aysan wicin. Nambaradaasoo dhanna waxaa ku qoraa hal magac, hal qof ayaa isku lahaa. Magacuna wuxuu ahaa Jerome Jacobson, waana ninkii ka dambeeyey hawsha oo dhan, kooxduna ay ugu yeeri jireen Uncle Jerry, Adeer Jerry. Booliska markii ay baareen qofka uu yahay Jacobson, waxay ogaadeen wax ka siiyaa badan wixii hore oo dhan. Waxay ogaadeen Jacobson inuu yahay madaxa qaybta ammaanka.
Ee shirkadda Simon, shirkaddii u qaabilsaneed ciyaarta inay u sameyda McDonald. Sidoo kale waxay ogaadeen in Jerry markiisii hore uu ahaa jiray askari boolisa. Kadib markii uu booliska ka tegay ayuu wuxuu u shaqo bilaabay shirkadda Simon, iyagana waxay ka dhigeen madaxa ammaanka. Booliska markay ogaadeen qofka ka dambeeya inuu yahay Jerry, Jerry intay soo qabtaan ma aysan xiri karin, sababta ah waxay rabeen inay ogaadaan qaabka uu u xado kaararka iyo dadka kala qayb qaata inay xadaan kaararka. Intaa kadib waxay ku laabteen McDonald, kadibna waxay weydiiyeen inay ogaadaan sida kaararka loo daabaco iyo sida loogu dhajiyo bokisyada. Laakiin wax la yaab kale ayaa waxay ahayd in shirkadda McDonald naftirkeeda maamulkiisu aysan ogeyn sida loo daabaco kaararka iyo sida loogu dhajiyo bokisyada. Kadib mid ka mid a maamulka ayaa wuxuu u tegay shirkadda Simon, wuxuu kasoo ogaaday wax walba, kadibna wuxuu u sheegay FBI-da in shirkadda Simon ay heshiis kula jiraan madbacad lagu magacaabo madbacadda walaalaha Detler. Madbacaddaas ayaan u daawici jirta kaararka. Madbacadda ammaankeedu aad ayuu u adkaa. Waxaa joogay madbacadda waardiye 24 saac. Markii ay dadku imaadaan, gaar ahaan shaqaalaha iyo dadka kale, qof walba waa inuu wato kaar aqoonsi, sidoo kale waa in la baaro. Markii la baaro kadibna wuxuu ku qorayaa buug macluumaadkiisa, magaciisa, aqoonsigiisa iyo sidoo kale waqtigii uu soo galay. Kadibna waxaa loo daynayaa gudaha. Gudaha waxaa ku dheggan kaamirooyin iyo alaarmiyo. Qaybta wax lagu daabaco, qofku markuu doonayo inuu u gudbana waa inuu maraa baaritaan kale, sidoo kale waa inuu haystaa ogolaasho. Markaa kadib ayuu geli karaa. Maalmaha la daabacaya kaararka lacagta badanna ammaanka waa lasii adkay jiray. Sidoo kale waxaa imaan jiray dad matalaya shirkadda Simon, waxaana ka mid ahaa Jerry, maadaama uu yahay madaxa ammaanka. Marka ay imaadaan waxay tegi jireen qaybta wax lagu daabaco, iyaga oo fiirinaya oo indhaha ku haya ayaana la daabici jiray kaararka. Kadib kaararka waxaa lagu ridaa boorso. Boorsada waxaa qaadaya Jerry, wuxuuna iskula xiri jiray Jerry jeebo. Jeebada wuxuu ku xiraa gacantiisa iyo boorsada. Boorsada iyada naftirkeedu waxay leedahay lock kale. Lock-ga nus waxaa og Jerry, nuska kalena waxaa ogaa gabar xisaabiso ah oo ka socota shirkad kale. Kadib waa ay soo baxayaan, waxayna raacayaan diyaarad. Diyaaradda markii ay raacaan waxaa raacaya Jerry iyo gabadha xisaabisada iyo wafdigii ka socday shirkadda Simon iyo sidoo kale koox ka socota madbacadda. Abaalmarinada inta kale, abaalmarinada yaryar, waxaa la saarayaa iyaga baabuur waaweyn oo taraag ah. Kadibna waxay aadayaan magaalo ay ku taallo warshad sameyda bokisyada. Intaa kadib diyaaraddii ay raaceen Jerry iyana waxay aadeen magaaladii ay aadeen baabuurta. Markii ay magaalada tagto waxay tegayaan warshad sameyda bokisyada, waxayna tegi jireen mar walba warshad ka duwan warshadii hore. Dhowr magaalo ayay ku kala yaaleen, mar walba waxay tegi jireen mid cusub. Markii ay tagaan warshadda, Jerry wuxuu gelinayaa boorsada koodka inta uu yaqaano, inta dhimanna waxaa gelinayda gabadha xisaabisada. Sidaas ayuu ku furmayaa. Markii ay furanto boorsada, waxaa ku jira boorsada bakshad. Bakshadda ayay kasoo bixinayaan. Bakshadda waxaa ku dul qoran tirada kaararka ku jira, kadibna waxaa ku dheggan sticker, sticker ay leedahay shirkadda Simon oo qaasa. Haddii stickerka la furay waa la ogaanayaa. Kadib wuxuu ka fujinayaa Jerry stickerka, wuxuu kasoo bixinayaa kaararka. Kaararkana waxaa lagu dhejinayaa bokisyada iyagoo ku jira warshadda, si ay u damaanad qaadaan in si isku dhexyaaca loogu dhejiyo. Kadibna bokisyadii waxaa lagu dhex darayaa bokisyadii hore. Markii la isku dhex yaaciyo kadib waxaa loo dirayaa mid ka mid a maqaayadaha McDonald si isku dhexyaaca, iyagoo lagu daray bokisyo tiro badan. Intaa hawshaas la qabanayo ee la joogo warshadda, waxaa indhaha ku haya wafdigii ka socda Simon iyo sidoo kale wafdi ka socda madbacadda walaalaha Detler. Intaa markay ogaadeen kadib, FBI-du waxay galeen wareer cusub. Waxay fahmi waayeen siduu Jerry u xadaa kaararka iyadoo waxaasoo dada ay howsha indhaha ku hayaan oo la wada eegayo. Intaa kadib waxay dib ugu laabteen inay dhegaystaan dadkii hore ay dhegaysan jireen, AJ iyo Michael Hoover, iyo sidoo kale waxay kusoo dareen Jerry inay dhegaystaan iyo qaar kale oo ka mid a dadkii horey ugu guulaystay. Laakiin muddo markii ay dhegaysteen waxba kama aysa dheefin oo wax dheeriya kama aysa helin. Intaa kadib FBI-du waxay la yimideen fikrad kale oo cusub. Fikirka cusub ee FBI-da ay keeneen wuxuu ahaa in ay isugu yeeraan dhammaan dadkii ku guulaystay abaalmarinada, iyagoo usii maraya McDonald, kadibna ay McDonald u sheegaan inay rabaan inay isku keenaan dadkii hore ugu guulaystay abaalmarinada halka milyan oo dollar oo dhan, kadibna ay u qabtaan xaflad. Xafladana waxay ku qabanayaan magaalada Las Vegas. Kadib waxay dejinayaan hoteelo qaaliya, waxay geynayaan dalxiis, sidoo kale waxay u qabanayaan xaflado. Dhammaan lacagta ku baxaydana waxaa bixinaya McDonald. Waxayna u sheegeen in waxaasoo dhan ay qayb ka tahay ololaha suuqgeynta ee McDonald. Dadkii markay intaas u sheegeen, intooda badan waa ay aqbaleen. Dabcan yaa diidi kara intaasoo dhan? Markii ay dadkii aqbaleen, FBI-du intii ay ka rabeen intaas ay ahayd.
Laakiin marka hore waxay ku yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan idinka qaadno waraysiyo oo aan idin weydiino sidii aad lacagta ugu guulaysateen, sidii aad ku hesheen kaararka. Muuqaaladaasna waxaan kusoo bandhigaynaa xafladaha aan ku qabanayna Las Vegas." Mana aysan jirin wax xafladaha, been ayay ahayd. Keliya waxay doonayeen inay dadka macluumaad ka ogaadaan. Kadib waxay bilaabeen inay dadka wareystaan. Dadkii ay wareysteen waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Buddy Fisher. Buddy Fisher wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii ku guuleystay halka milyan oo dollar. Markii ay wareysanayeen waa uu naxsanaa, isaga dhanna waa uu dhididayay, wejigiisa oo dhan wuxuu noqday qoyaan iyo korkiisa oo dhan dhidid dartiis. Sababta u dhididayay oo u naxsanaana waxay ahayd sababta wuxuu sheegayaa been. Wuxuu isku dayay inuu alifo sheeko sidii uu kaarka ku helay, sidii Michael Hoover oo kale. Laakiin sidii Michael Hoover oo kale si deganaana sheeko kuma uusa alifin ee isaga dhan waa uu naxsanaa. Wuxuuna u sheegay in sababta u naxsan yahay ay tahay sababtoo ah horay uma uusa baran kaamirooyinka iyo nalalka lagu soo ifiyey, horay kaamirad uma uusa soo hor fadhiisan, sidaa darteed ayaa u naxsanahay, ayuu ku yidhi. Inkastoo waraysigiisa aysan waxba ka dhiifin boolisku, laakiin waxay ka ogaadeen Buddy Fisher inuu aabbo u yahay gabar lagu magacaabo Robin Colombo. Robin Colombo waxaa qaba nin lagu magacaabo Jerry Colombo. Jerry Colombo wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii ku guuleystay abaalmarinada, laakiin isaga abaalmarin $1 milyan kuma uusa guuleysan ee wuxuu ku guuleystay baabuur. Mar mararka ka mid a ayuuna wuxuu kasoo muuqday xaysiimaha McDonald markii uu baabuurka ku guuleystay kadib. Jerry Colombo wuxuu u ahaa qof muhiima wax isdabamarintan, sababto ah wuxuu ahaa isku xiraha koowaad ee uu leeyahay Jerry, Jerrygii kale ee adeer Jerry. Isaga iyo Jerryga kale si toosa ayay iskula shaqayn jireen. Marka Jerry uu soo xado kaararkana, isaga ayuu ka iibi jiray, Jerry Colombo ayuu si toosa uga iibi jiray. Sababtuna waxay ahayd sababtoo ah Jerry ma uusan hayn dad uu u qaybiyo kaararka. Kaararka markii hore wuxuu u qaybiyey dad ka agdhow iyo daduu saaxiib leeyahay, laakiin kadib wuxuu doonayay inuu dad kala siiyo, sababta ma uusan doonayn inay arrintu fashilanto. Dadkii hadday noqdaan dad iska agdhow oo qaraabo ah ama dad saaxiibo ah, isla markiiba waa ay fashilme. Wuxuu doonayay inay dadku noqdaan dad kala dheerdheer. Kadib waxay isbarteen Jerry Colombo, waxay isku barteen mid ka mid a eeraboorada. Jerry ayuuna bilaabay inuu kaararka ka gato. Jerry isaga ayaa kaararka wuxuu raba kadib ku samey jiray, isaga ayaa dad usii qaybi jiray, sababtoo ah Jerry Colombo wuxuu yaqaanay dad badan. Wuxuu ahaa nin kasoo jeeda qoys maafiya ah. Jerry Colombo wuxuu kasoo jeeday qoys lagu magacaabo qoyska Colombo. Waa qoys asalkoodu Talyaaniya, kana mid ahaa shantii qoys ee maafiyooyinka ee ugu caansanaa magaalada New York toddobaatameeyadii. Waxay ahaayeen shan qoys oo maafiya ah oo ku tartama magaalada New York. Qoys ka mida ayay ahaayeen qoyska Colombo. Jerry wuxuu yaqaanay dad badan oo ka mid a maafiyada qoyskiisa iyo dad badan oo ah kuwa daroogada ka ganacsada. Jerry isagu markuu kaararka soo qaado, wuxuu ka iibi jiray Jerry Colombo, $50,000 ka qaadan jiray. Kadibna Jerry ayaa siduu raba yeeli jiray. Laga yaabay inaa isweydiido, $50,000 oo keliya miyuu ka sii jiray kaar $1 milyan? Dhowr sababood darteed ayuu sidaa u yeeli jiray. Marka koowaad, sababto ah Jerry Colombo si sahlan ayuu dad ku heli jiray, laakiin Jerry isagu ma uusan heli karin dad si sahlan. Wuxuu ku qasbanaa inuu dad raadiyo haddii uu kaarka isaga haysto. Sababta labaadna waxay ahayd sababtoo ah McDonald lacagta ma aysan dhiibi jirin hal mar dadka ku guuleysta abaalmarinada halka milyan oo dollar. McDonald isla markiiba ma aysan sii jirin halka milyan oo dollar ee waxay ku sii jirtay 20 sano gudaheed. Sanad walba qofka waxay sii jireen $50,000 ilaa 20 sano ay dhammaato oo halka milyan oo dollar uu sidaa ku dhammaado. 50,000 ee dollar ee qofka uu qaadanaya sanad walbana waxaa sii saaraa canshuur, dowladda canshuur ka rabta. Canshuurtuna waxay ahayd $15,000. Qofka lacagta usoo harayda waxay ahayd $35,000 oo nadiifa sanad walba. Sidoo kale Jerry wuxuu haystay kaarar kale oo lagu guuleysto. Wuxuu haystay kaarar ay qiimaheedu dhan yihiin 10,000, 25,000, $100,000, baabuur, doomo. Kaararkaas ayuu iyagana sii iibi jiray. Qiimaha kaarkana wuxuu ku xiri jiray sida ay u sahlan tahay in qofku abaalmarinta uu helo. Tusaale ahaan, dadka ku guuleysta lacagaha $25,000, 100,000, dadka ku guuleysta baabuurta, isla markiiba waa ay qaadanayeen abaalmarintooda. Dadkaasoo kale ayuu wuxuu ka qaadan jiray qiimo fiican. Markii uu ka iibiyey Jerry Colombo, Jerry Colombo isaga ayaa sii qaybi jiray. Jerry Colombo isagana dadka uu kaararka siiyo wuxuu ka qaadan jiray 50%, kala bar abaalmarinta ayuu ka qaadan jiray. Markii hore Jerry wuxuu bilaabay inuu u qaybiyo dadka saaxiibada la ah iyo kuwa ka agdhow.
Kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu ballaariyo oo dad ka fogfog oo u qaybiyo si aysan u fashilmin hawsha. Muddo kadib xaaskiisa Robin waxay aragtay in Jerry mar walba dadka kaararka uu qaybiyo ay yihiin niman, inta badanna ay yihiin caddaan ka agdhow isaga. Kadib waxay ku tiri, "Waxaan ku hayaa qof ku habboon inaad siida kaarka, qof aan lagaa shakinayn oo aad beddesho qaabkan dadka waxa u siido." Waxay ku tiri, "Waxaan ku hayaa gabar sidoo kale madow ah oo saaxiibteeda oo lagu magacaabo Gloria Brown." Intaa kadib waxay la xiriirtay Gloria, kadibna waxay usoo bandhigtay arrinka. Gloria Brown waxay ahayd hooyo keligeeda oo cunug haysata. Markii arrinkaas loo soo bandhigay, waxay istiri, "Waa fursaddii cimriga." Isla markiiba waa ay ogolaatay. Kadib Robin waxay isbartay Gloria iyo Jerry. Gloria iyo Jerryna intaa kadib iyaga ayaa si toosa iskula xiriiri jiray. Markii ay isbarteen, Jerry wuxuu u sheegay shuruudaha uu ka rabo haddii uu kaarka siinayo. Marka koowaad wuxuu ku yidhi, 50% lacagta aniga ayaa qaadanaya. Marka labaad wuxuu ku yidhi, waa inaad keento $50,000. Jerry lacagta uu siiyo Jerryga kale, adeer Jerry, ee uu kaarka uga soo gato, xataa jeebkiisa kama uusan dhiibi jirin, wuxuu kasoo qaadi jiray dadka. Gabadhii waxay ku tiri, "Lacagtaas ma hayo." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Shaqadayda maaha, lacagta keen haddaa kaarka rabto, haddii kale waxba kuuma hayo." Intaa kadib Gloria, maadaama aysan lacagta hayn, waxay ku qasbanaatay inay deyn soo qaadato oo ay bangiga kasoo qaadato. Waxay bangiga kasoo qaadatay $50,000 oo dayna, waxayna rahan u dhigtay gurigeeda. Kadibna lacagtii waxay siiday Jerry, jidka ay ku kulmeen. Kadibna wuxuu ku yidhi Jerry markii uu lacagta ka qaatay kadib, "Kaarka dib ayaan kaga keenaa." Xataa kaarka markaas ma uusan sidin oo lama kala bedelanayn. Kadibna waa uu ka tegey. Gloria markii hore waxay ka cabsanayday inuu lacagta iskala dhunto kadibna uu ka tago, laakiin dhowr maalin kadib ayuu u yimid isagoo kaarkii wada. Markii uu kaarka u keenay, wuxuu geeyey xarunta McDonald. Kadibna waxay u dhiibtay shaqaalaha, waxay ku tiri, "Waxaan ku guulaystay lacag." Markii ay hubiyeen McDonald in kaarka uu yahay kaarkii saxda ahaa, waxay ku dhawaaqeen inay tahay guulaysatada. Waxay u sameeyeen xaflad yar xarunta McDonald dhexdeeda. Kadib waxay u dhiibeen jeeg, kadibna waa ay sawireen. Kadib Gloria waxay kusoo laabatay gurigeeda. Dhowr maalin kadib Gloria waxaa soo gaartay lacagtii ugu horreysay, $50,000. Markii lacagtii ay u timid, isla markiiba waa uu yimid Jerry isagana, wuxuuna ka qaatay qaybtiisii, $25,000 ayuu ka qaatay. Iyadana waxaa usoo hartay $25,000, laakiin lacagta waxaa laga rabaa canshuur. Dowladda ayaa canshuur ka rabta. Canshuurtii oo dhanna waxay kortay Gloria, isaga ma aysa korin. Isaga 25-tiisa kun waa qaatay, kadibna wuu tegay. Gloria waxay ku qasbaneed inay lacagteeda ka dhiibto, canshuurtuna waxay ahayd $15,000. Kadib waxaa usoo hartay Gloria $10,000 oo keliya. 10-kii kun oo dollarna waxay ku qasbanaatay inay deyntii bangiga isaga dhiibto si deynta ay isaga yaraydo. Lacagtii oo dhan waa ay baxday, waxba kama soo harin, iyadana waxba uma soo harin. Sanadyadii ugu horreydana mar walba waxay ku jirtay khasaaro iyada oo aan ogeyn, sababtoo ah heshiisku wuxuu ahaa Jerry 5ta sano ee ugu horreyda inuu mar walba ka qaato $25,000. Isagana haddii ay la hadasho oo ay dhahdo deyn iyo waxbaan iska dhiibayaa, waxaas ma uusa fahmi jirin. Ugu dambayn wuxuu ahaa maafiya tuuga, lacagtiisa sideeda ayuu u qaadan jiray, waxba kama uusa cafi jirin. Sidoo kale waa uu handadi jiray mar walba haddii ay isku daydo inay meermeeris iska dawareeg keento inuu dili doono. Sidoo kale Jerry dhowr qofood oo kale ayuu iyagana lacag sidaa uga qaadi jiray. Dad uu ka gaday kaarar ayuu lacag ka qaadan jiray. Muddo yar gudaheed ayaana Jerry waxaa usoo aruurtay lacag badan oo kaasha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wax walba sameeyo. Wuxuu bilaabay inuu tunto. Xilligaas wuxuu lahaa xaas iyo sidoo kale cunug, waxaana bilowday mashaakil isaga iyo xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mida isagoo safar leh ayuu wuxuu tegay airport. Kadibna airportka wuxuu kula kulmay gabar ka shaqeyda airportka oo lagu magacaabo Lee Casano. Iyadana waxay ahayd Talyaani asalkeeda sida isaga oo kale. Kadib waa isbarteen, waxay bilaabeen inay isi soo xiriiriyaan. Kadibna waxaa ka dhex dhashay xiriir. Xiriirkooduna wuxuu gaaray heer uu xaaskiisa khiyaano. Muddo kadib markii dhowr bilood is yaqaaneen, maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu usoo bandhigay kaar $100,000 ay abaalmarintiisu tahay. Kadib kaarka ayay qaadatay. Kadib wuxuu geeyey McDonald. Markii ay kaarkii baareen, waxay ogaadeen inuu sax yahay. Kadibna waxay siiyeen jeeg. Jeegga ayay bangiga geyday, waxayna kasoo qaadatay lacagtii, sababtoo lacagta $100,000 isla markiiba iyadoo kaash ayaa la siinayay. Markii ay soo qaadatay, isla markiiba Jerry waa uu kasii qaaday. Bangiga intaysa ka bixin ayuu lacagtii kasii qaatay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Dad deyn igu leh ayaan deyntoodii soo siinaa, inta kalena waan kuu soo celinaa." Casano waxay ka cabsanayda markii hore inuu lacagta usoo celi waayo, sababtoo ah waxaa laga rabaa canshuur.
100,000 oo dollar, 30,000 oo canshuura ayaa laga rabaa. Canshuurtana iyada ayaa laga rabaa inay dhiibto, sababtoo ah iyada magaceeda ayaa lacagta lagu soo qaaday. Jerry waxba lagama rabo isaga, laakiin cabsideedu waxay sii korodhay markii uu bilaabay Jerry inuu mar walba meermeeriyo. Mar walba wuxuu ku dhahayay, "Mar kale ayaan kuu keenaa, berri ayaan kuu keenaa." Ugu dambayntii wuxuu gaaray heer xataa haddii ay weydiida lacagta uu xanaaqo. Gabadhiina lacagtii waa u soo celi diiday. Maalin maalmaha ka mida, isagoo Cassano taleefon kula hadlaya ayaa waxaa maqashay xaaskiisa. Kadib taleefonkii ayay ka qaaday. Gabadhii waa ay caayday, isagana waa ay caayday. Kadibna waxay ku handaday Jerry haddii uu jooji waayo xiriirka uu gabadha la leeyahay inay FBI-da inta wacdo u sheegi doonto waxa uu sameeyo. Intaa kadib Jerry wuxuu furtay club. Clubkiina waa laga xiray. Dhowr jeer ayuu clubyo furay, kadibna waa laga xiray. Mar walba oo laga xirana waxaa laga qaadi jiray waraysiyo, wuxuu kasoo muuqan jiray warbaahinta. Kadibna wuxuu furtay club kale. Clubkana wuxuu ka dhigay kiniisad, wuxuu ku diiwaan geliyey inuu yahay kiniisad. Kadibna wuxuu bilaabay inuu TV-yada kasoo muuqdo oo xoogaa yaroo magaca uu samaysto. Kasoo muuqashadiisa oo warbaahinta kasoo muuqanayo Jerry xataa ma aysa cajabin Jerrygii adeer Jerry ay dhahayeen, sababto ah wuxuu ka cabsaday in hawshooda ay sidaa ku fashisho maadaama ay indhaha kusoo jeesanayaan. Muddo kadib, maalin maalmaha ka mid a 98-dii, Jerry iyo xaaskiisa, waa Jerry Colombo iyo xaaskiisa iyo cunugiisa yar ayaa isa soo raacay. Intii ay jidka socdeen waxay bilaabeen Jerry iyo xaaskiisa Robin inay doodaan oo ay ka doodaan xiriirada uu samaynayo iyo clubyada uu samaynayo darteed. Intii ay dooda wadeen ayay waxay galeen shil. Shilka markii ay galeen oo ay boolisku yimideen, Robin iyo wiilkeeda cunug yaraa ee Jerry iyaga waxaa gaaray dhaawacyo yaryar, waa ay badbaadeen, laakiin Jerry Colombo waxaa gaaray dhaawacyo waaweyn. Kadib waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitalka. Dhowr maalin kadib wuxuu ku geeriyooday cisbitalka. Geeridiisa dad badan ayay faa'iido u noqotay. Dabcan waxaa ka mid ahaa Gloria, sababtoo ah ma jirin cid ka qaadanayda lacagta nus, lacagteeda oo dhammaystiran ayay qaadanayda sanadyadii xigay. Sidoo kale dad iyada la mida oo uu lacaga ka qaadi jiray ayaa faa'iido ku qabay, laakiin laba qofood ayaa waxay ku qabeen khasaare weyn. Lee Cassano ayaa waxay ku qabtay faa'iido darro, sababtoo ah lacagtii uu ka qaatay uma uusa soo celin weli. 30,000 oo dollarna waa lagu leeyahay, 30,000 oo dollar ee canshuurta ahayd. Yaa ka dhiibaya lacagta hadda? Ninkii waa uu dhintay. Markii uu dhintay kadib Jerry, qoyskiisa Jerry, hooyadiis oo lagu magacaabo Ma Colombo iyo walaalkiis oo lagu magacaabo Frank Colombo, dhammaantood waxay ku eedeeyeen Robin inay ka dambeeyday dhimashada Jerry. Iyada ay ku eedeynayeen in si kasta ay shilka u geliday si uu u dhinto. Iyadu waa iska diiday eedeymahaas oo dhan, kadibna waxay u jartay xiriirka. Cunugiina waa ay qaadatay oo iyada ayaa la tagtay. Inkastoo Ma Colombo hooyadiis Jerry ay doonayday inay cunuga iyadu korsato oo iyada qaadato, laakiin Robin ayaa u diiday. Nasiib wanaageedana muddo yar kadib Robin waxay gashay ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale wax isdabamarin, waxayna gashay xabsiga. Markii ay xabsiga gashayna cunugii dib wuxuu ugu soo laabtay Jerry hooyadiis Ma Colombo. Jerry isagu wuxuu waayey isku xirihiisii ugu weynaa markii uu geeriyooday Jerry kadib, wuxuuna ku qasbanaaday inuu helo isku xiro kale. Xilliyadaas xilliyo ka agdhow waxaa xabsiga ka soo baxay AJ Colombo. Kadib nin ay saaxiib ahaayeen ayaa wuxuu usoo bandhigay arrinka inuu la shaqeeyo Jerry oo kaararka u iibiyo. AJ isla markiiba waa uu ogolaaday, wuxuuna noqday muddo yar gudaheed AJ isku xiraha ugu weyn ee uu leeyahay Jerry. Sidoo kale Jerry wuxuu lahaa isku xiro kale oo lagu magacaabo Dwight Baker. Dwight Baker wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha. Isaga iyo Jerryna waxay isku barteen dhismaha, sababtoo wuxuu u dhisay guri. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayuu Jerry wuxuu usoo bandhigay Dwight kaararka inuu u iibiyo. Kadib wuxuu ka qaaday kaar, kadibna wuxuu u tegay wiil uu aabbo u ahaa, laakiin aabe caadiya uma uusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa aabbihii soo korsaday. Isaga ma uusan dhalin, laakiin aabbihii soo korsaday ayuu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa George Chandler, wuxuuna ahaa ganacsade. Kadibna wuxuu u geeyey kaarkii. Wuxuu ku yidhi, kaarka waxaa iskale uu ku guulaystay nin ay kala tegayaan xaaskiisa, wuxuuna rabaa inuu kaarka iska iibiyo. Wuxuu rabaa $100,000 oo kaash inuu ku iibiyo. Sababta uu isaga iibinayana waxay tahay, Maraykanka markii ay nin iyo naag isqaba kala tegayaan, lacagta ay haystaan dhammaantood waxay ku dhufsanayaan dhexda, ama ninku ha lahaado ama naagta ha lahaado, iyaga waxba kama gelin, nus iyo nus ayay kala Qaadanayaan. Wuxuu ku yidhi wiilkiisa, ninku wuxuu diidanaa in xaaskiisa ay kala tegayaan ay lacagta haaf qaadato, sidaa darteed ayuu rabaa inuu isaga iibiyo. Wiilkiina wuxuu u qaatay inay run tahay. Kadibna wuxuu ka qaatay odagii kaarkii, wuxuu siiyey lacagtii 100,000 oo dollar ahaa. Odagiina lacagtii wuxuu siiyey Jerry. Odaga inkastuusa waxba ka dheefin, laakiin wuxuu arkay lacagta tirada badan ee meesha kala socota. Kadibna wuxuu u noqday Jerry isku xire. Wuxuu kasoo qaadan jiray kaararka, kadibna isagana waa uu sii iibi jiray. Wiilkiisii uu kaarka ka iibiyey isaga wuxuu ku guulaystay $1 milyan. Wuxuu tegay xarunta McDonald, kadib waxay ku sawireen jeeg weyn, wuxuuna ka mid noqday guulaystayaasha. Dwight Bakerna FBI da waxay ogaadeen intii ay dhegaysanayeen telefoonada Jerry. Kadibna waxay bilaabeen Dwight Baker naftirkiisa inay telefoonadiisa dhegaystaan. Intii ay dhegaysanayeen, maalin maalmaha ka mid ayay waxay ogaadeen in Jerry iyo Baker ay kulmayaan. Kadib FBI da waxay tageen meesha ay ku kulmayeen, meel dheer ayay ka fiirinayeen. Kadibna waxay duubeen muuqaal iyaga oo isdhaafsanaya kaarka iyo lacagaha, iyagii oo kala bedelanaya. Mana aysan doonayn inay qabtaan, laakiin waxay doonayeen muuqaalka inay caddayn ahaan u isticmaalaan marka dambe oo ay soo qabtaan oo ay maxkamadda ku isticmaalaan. Ugu dambayn FBI-du waxay heleen caddaymo ku filan. Sidoo kale waxay ogaadeen dadka ka qayb qaatay wax isdabamarintan. Hal wax oo keliya ayaysan ogeyn, sida uu Jerry kaararka usoo xado, laakiin waxay go'aansadeen inay isaga ka ogaadaan. Isaga markay soo xiraan oo ay ku caddeeyaan dembiga, inay isaga wareystaan, isaga ayaa u sheegi doona. 21-kii Agosto 2001-dii FBI-da waxay go'aansadeen ugu dambeyn inay soo qabtaan dadkii ka qayb qaatay wax isdabamarintan. Waxay soo xireen isku xirayaashii H Glomb iyo sidoo kale Dwight Baker. Sidoo kale waxay soo xireen Jerome Jacobson ama Jerry. Sidoo kale waxay u direen FBI-da qaar ka mid a guryaha dadkii ku guuleysta abaalmarinada ee ku guuleysta sidii sharci darrada ahaa. Kadibna waa ay wareysteen. Iyaga lama soo xirin, laakiin guryahooda ayaa lagu wareystay. FBI-da sidoo kale waxay amar u qabeen qofkii diida inuu la shaqeeyo oo uu su-aalahooda ka jawaabo inay isagana soo xiraan, laakiin dhammaantoodba waa ay la shaqeeyeen oo ma jirin qof la soo xiray. Markii la soo xiray nimankan kadib, dhacdada waxay gaartay warbaahinta, isla markiina waxay qabsatay warbaahinta. McDonald iyagu waxay qabteen war saxaafadeed, waxayna ku dhawaaqeen inay ka xun yihiin wixii dhacay oo ay ahayd qalad dhacay iyo inay magdhow ka bixinayaan wixii dhacay. Jerry isaga markii ay wareysteen waa uu diiday inuu wax la wadaago. Kadibna wuxuu qabsaday lawyer. Lawyerkii uu qabsaday ayaa wuxuu ku yidhi waxba u sheegin. FBI-da ayayna waxay la galeen heshiis isaga iyo lawyerkiisa in xabsigiisa la yareeyo, muddada xabsiga la yareeyo, isagana uu la wadaago wax walba iyo sidii kaararka u xadi jiray. Kadibna waa ay ka ogolaadeen. Kadib wuxuu u sheegay sidii uu kaararka u xadi jiray. Wuxuu ku yidhi, markii madbacadda aan kasoo tagno, markii madbacadda la daabaco oo boorsada lagu soo rido oo ay kasoo tagaan, waxaan idiin sheegay in baabuurta meesha ay aadaan ay diyaaraduna aadi jirtay. Intii uu socdo oo dhan gabadha xisaabisada waa ay la soco jirtay, laakiin hal mar ay ka hari jirtay. Halka marna waxay ahayd markii uu musqusha gelayo. Markii uu yimaado airportka ayuu wuxuu geli jiray musqul. Musqusha markii uu galo, wuxuu bartay koodka inta ka dhiman ee lagu furo boorsada, inta gabadha xisaabisada ay taqaano, isagana waa uu bartay, si uun ayuu ku bartay, laga yaabay inuu dhinac ka fiiriyey. Kadib wuxuu furi jiray boorsada. Boorsada markii uu furo, wuxuu soo bixi jiray bashqada. Bashqada tirada kaararka waa ay ku dul qoran tahay. Sidoo kale waxaan nidhi waxaa ku dheganaa sticker. Stickerka ayuu fuji jiray, hal dhinac ayuu ka fuji jiray qaybta hoose. Kadibna wuxuu kala bixi jiray kaararka oo dhan, wuxuuna ku ridi jiray kaarar u eg, laakiin qiimaha lacagaha ku qoran ay ka duwan yihiin, kaarar $1000 iyo kaarar cuntooyin iyo kaarar abaalmarino yaryar ay ku qoran yihiin ayuu ku ridi jiray beddelkooda. Wuxuuna ku ridi jiray isla tiradii uu ka bixiyey oo kale, maadaama tirada uu horey u yaqaanay oo tirada ay kor uga qoreed. Kadibna sticker ayuu wuxuu ku dul dheji jiray stickerkii hore, sticker isla stickerkii lamida oo uu haystay ayuu ku dul dheji jiray. Kadibna wuxuu kasoo bixi jiray musqusha, hawshana sidaa ayuu ku dhamaysan jiray, cid arki jirta ma jirin. Kadibna waxay ku dheji jireen bokisyada iyagoo u maleeya inay yihiin kaararkii ay ku qoraayeen lacagta badan. Kaararkii lacagta badan ay ku qoraayeenna isaga ayaa qaadan jiray Jerry, kadibna waa uu sii iibi jiray. Intaa markay ogaadeen kadib waxay weydiiyeen, sidee stickerka ku heshay? Stickerada aa ku dul dheji jirtay sidee ku heli jirtay? Kadib wuxuu u sheegay in maalin maalmaha ka mid a stickerada gurigiisa loogu keenay. Wuxuu ku yidhi alaabta waxaa loo wada meel kale, laakiin waa ay soo qaldameen, guriga ayaana la iigu keenay. Intaa kadib Jerry waxaa lasoo taagay maxkamad, isaga iyo 53 qofood oo kale oo isugu jira isaga, isku xirayaashii iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii ku guuleystay abaalmarinada Ee sida sharci darrada ahaa ugu guulaystay. 53dii lasoo taagay dhammaantood waxaa lagu eedeeyey inay yihiin dembiilayaal, marka laga reebo toddobo iyagu iska diiday inay dembiga geysteen. 40 iyo dhowrka kale waa ay qirteen iyagu inay dembiilayaal yihiin. Toddobadana waxaa ka mid ahaa Dwight Baker wiilkiisa George Chandler. Isagu wuxuu yidhi maba aanu ogeyn kaararkan inay yihiin kaarar lasoo xaday. Kadibna wuxuu la wadaagay sheekadii uu u sheegay Dwight Baker. Isaga markii hore waxay ku eedeeyeen inuu yahay dembiile, laakiin muddo markii uu maxkamada ka daba wareegay uu racfaan qaatay, 2004tii ayaa waxaa loo xukumay inuu yahay beri. Kadibna waa la iska sii daayey. Dadkii iyaga dembiyadooda qirtay lama xirin oo xabsi laguma xukumin, laakiin waxaa lagu xukumay inay lacagtii soo celiyaan iyo sidoo kale inay indhaha ku hayaan boolisku. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa labadii isku xiray, AJ Colomb iyo Dwight Baker. Qofka keliya ee la xukumay ee isaga xabsi lagu xukumay wuxuu ahaa Jerome Jacobson, Jerry. Isaga waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiya oo keliya. 3 sano kadib wuxuu ka soo baxay xabsiga, kadibna wuxuu dib ugu laabtay gurigiisa. Isagana sidoo kale waxaa lagu xukumay inuu lacagtii iska celiyo. Isaga waxaa lagu qiyaasay lacagta uu xaday 25 milyan oo dollar inay tahay, bil walbana inuu iska dhiibo $370. Ilaa iyo maanta Jerry wuxuu ku nool yahay guri qaaliya, wuxuu haystaa baabuur qaaliya. Waxay u badan tahay in lacagihii intooda ugu badan uu haysto. Jerry xukunka lagu xukumay qaar badan oo ka mid a dadka waxay u arkaan inuusan cadaalad ahayn, sababtoo ah dad badan ayuu dhibaateeyey oo waxan uu sameeyey dhib kasoo gaareen, sida dadkii ka shaqay jiray shirkadda Simon ee la xiray oo wada shaqo la'aan ay ku dhacday, kuwii ka shaqay jiray madbacadda walaalaha Detler oo iyagana shaqo la'aan ay ku dhacday, iyo xataa qaar ka mid a guulaystayaasha sida Gloria Brown. Gloria Brown weli iyadoo iska dhiibin lacagtii bangiga ee deynta ahayd ayay arrinka fashilantay. Kadibna waxaa laga sii rabaa oo ay maxkamadda ku xukuntay in lacagtii hore ay qaadatana ay dhiibto. Waxay ku qasban tahay bil walba inay lacag dhiibto oo McDonald ay u celido, sidoo kale lacag kalena inay dhiibto oo ay bangiga siido si deyntii ay isaga bixido. McDonald iyagu si ay u ilaashadaan sharaftooda waxay ku dhawaaqeen in lacag magdhowa ay dhiibayaan oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan oo dollar oo ay u qaybinayaan macaamiil isku dhexyaaca, si isku dhexyaaca inay macaamiisha ugu qaybinayaan si magdhow ay ugu noqoto lacagihii la xaday. Laakiin waxaa soo haray hal su-aal oo aan weli laga jawaabin: yuu ahaa qofkii ruufiyaanka ahaa ee FBI-da la soo xiriiray qisada bilowgeeda? Gabadhii Jerry Colombo uu xiriirka la lahaa ee Lee Casano, markii uu geeriyooday Jerry Colombo, lacagtii cid ka dhiibayda male. Kadibna waxay u tagtay hay-adda canshuuraha ee Maraykanka, laanta canshuurta u qaabilsan ayay u tagtay. Kadibna waxay u sheegtay wax walba ay ogeed. Waxay u sheegtay inay ninkaas xiriir la sameyday, kadibna uu kaar siiyey lacagtii oo dhan isaga uu qaatay. Kadib waa ay ka cafiyeen lacagta canshuurta. Qof dambe oo canshuur weydiidana ma jirin, wax dambena lama weydiin. Iyaduna waxay isku haysatay inay iyadu tahay qofka arrinka oo dhan fashilay, laakiin iyada ma aysan ahayn, sababto ah waxaa idiin sheegay ruufyaanka bilowgii markii uu soo wacay in qofka ka dambeeya wax isdabamarinta oo dhan uu yahay nin lagu magacaabo Uncle Jerry. Iyaduna ma aysan aqoon Jerry. Qofka saxda ah qofka uu ahaa waxaa fashilay walaalkiis Jerry, walaalkiis oo lagu magacaabo Frank. Wuxuu ku sheegay waraysi laga qaaday mar dambe in qofka ruufyaanka ah ee wacay FBI-da ay ahayd hooyadiis Mark Colombo, Jerry hooyadiis. Laakiin maxay ahayd sababtay u fashishay? Sababtu waxay ahayd 2001dii waxaa soo dhowaatay xilligii Robin ay kasoo bixi lahayd xabsiga, waxayna ogeed haddii ay xabsiga kasoo baxdo inay cunuga ka qaadan doonto. Sidaa darteed waxay doonayday inay xabsiga kusii haydo. Kadibna waxay fashishay arrinkan oo waxay la xiriirtay FBI-da si iyadana ay u eedeeyaan, maadaama ay ninkeeda la ogeed waxa uu sameeyo. Waana ay ku guulaysatay oo Robin waxay ka mid ahayd dadkii lagu eedeeyey inay ku lug lahayd, waxaana loogu sii daray xabsigeedii muddo dheeriya ayay kusii jirta xabsiga. Qoyskii hadda waa saaxiibo, hadda waa ay heshiiyeen, waa waaweynaadeen, cunug ma jira laysku dagaalo, iyaga dhanna hadda waa heshiis. Qisadeenii maanta intaasay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.